Sababta waxaa fahmi la'ahay laamiyadeena hadda laamigan oo kaleeto waa aragnaa intuu la egyahay. Laamiga keligiisa wuxuu yahay 100 mitir. Baakinkiisa wuxuu noqonaa labada dhinacba min 20 mitir. Saa aragtaan kor iyo hoosaa la kala maraa. Wallaahi billaahi tallaahi kama xumi in ay dadku hormaraan ay dowladahooda dhistaan, laakiin waxaan aad uga xumahay inaan dhan walba u liidano wadankeena maanta. Marka qofka iridda kasoo galo oo madaxa soo geliyo, wuxuu la kulmayaa mooto bajaaj oo meel walba taagan. Qurux iyo dhaqaalo iyo wadannimo iyo wadan low ka ahaana, haddana wadan Ilaahay qani ka dhigaa haysanaa, wadan qurux badanaa haysanaa, wadan waxaa haysanaa cimilo macaan oo adduunka meel la cimilo ah aysan jirinin. I'm sorry, wallaahi waa qiiroodaa kuraa kaana inaa maxaa la dhahay diin la qiirooda camal ah wadankeena ugu qiirooday. Caloosha ay hurtay heerka iyo darajada aa taagannahay hadda. Wadamadan Afrikaanka xitaa wadanka ugu liitaana markay noqoto laami, runta haddaa isku sheegno. Wadamadan hadda Khaliijka iyo iska badaaba, laakiin Afrikada ku noolnahay wadanka ugu liitaana laami ahaan iyo wadan ahaan. Wadan keliya oo laamiga isagoo 20 mitir ah dhinac laga dhiganayo baakinka ahna, meesha adduunka kaleeto baakinka iyo uu kala saaran yahay laamiga. Laamiga intaa uu baaxad la egyahay. Hadda bas weynaa saaranahay, baska keliyaaba dhinacuu taagan yahay 10 mitir ay tahay. Waa aragtaan 10 mitir oo kaleeto ilaa qaybtaas kaleeto. Hada laamiga haddii la dhaho 100 mitir uu noqonaa macal baakinkiisa. Lama xisaabinin waxaas. Guryihiina halkaasaa laga dhistay, laamiyadii saanaa loo dhistay, geedihiyaa lagu talaashay. Hadde ma cunaynaahe waayahay. Waa qaraare, wallaahi waa qaraaray. Anoo micnaha xaasinimadiisa iga ahayn oo ku faraxsan wadan muslima waayo wadankan hadda inuu horumaraan ee dhistaan wadankooda oo ku faraxsanahay, laakiin kaasa baakimadaasaana haystaa keliya. Waxaaba ka dhintayba wadanka marka aan arkay iyo meeshaan sida loo fakarayo iyo sida loo dhaqmayo keliya. Hadda wadooyin waaweyn waxay ku dambeeyaan Hurwaay. Hurwaayna waxaa maqlayay wadooyinka 30 30-ka ah 10 10 mitiraa laga cunaa, waxaana ka cunayso guryaha laga dhisaa. Heerkaasaa maraynaa. Xitaa degmooyinka degmadii wadooyin waasaca leh la yiraahdo oo lagu fikiro in wadooyinkeeda lasii cuno oo guryo laga sii dhiso. Dunida Ilaahay meeshaanne ayagoo afar buurood dhexdooda degan ay saan wadankooda u dhisteen. Hadda wadankan dhinac kasta buuraa ka xigto. Annaga hadda wadankeena buuro malahan. Meel kasta buur ayadoo ay ka xigto ee haddana waxay quureen meelay baakin ka dhigtaan, meelay dadka degaan, meel dadku ay fadhiistaan, beero ilmaha ay ku ciyaaraan, wax walbo aa loo dhammaystiray. Ninyahow, inteena laga haystaa annaga? Ma maxaa la dhahaa, faqriga indhaha hoostooda naga gal waayaa banahe yaa Soomaaliya. Faqriga anaga indhaha hoostooda naga galay oo anagoo dhulkaas waasaca haysan. Maanta magaalada Muqdisho haddii la dhaho Balcad iyo Jowhar, macnaha ha u kala fido Balcad, Jowhar iyo Afgooye ilaa Balcad, magaalada ha wada dhisanta haddii la dhaho oo hala wada dugo, laamiyada hala waasiciyo, hala qurxiyo, maxay noqonayaan noloshaan mooto bajaajkana? Ilaahay faraj nooga furo. Nimanyahow, fiidiyowgan igu qaata. Waa maseero wallaahi. Dee qofkaa maseerinin maba lahanba damiir maahano. Qofkii damiir leh lee maseeraya. Zaaid aan u maseeray, wadankeenana u maseeray. Waxaana ka maseeray cariiriga annaga aa isgelinay. Laami bilaa baakina iyo Supermarket yaa la dhisaa magaalada, waa aragteen inta mall-al laga dhisayo, hal mall oo parking leh ma jiro. Subxaan Allah, maba ku fikiraanba dadku meelay parking ka dhigtaan. Hal mall oo meel beer oo ilmaha ay ku ciyaaraan oo free haysta ma jirto. Meel kasta lacagaa laga raadiyo. Meelaha ilmaha ku ciyaaraya xitaa waxaa laga dhigay 20 mitir, hal boos camal meel ah ama ka yar ayaa loo baneeyaa, lacag looga qaada. Hadday ordaan afar derbiyo ku dhex ordayaan. Noloshaas Ilaahay ha nooga gargaaro. Waxaa waaye kuley hadda sida hore waa ka fiicannahay, laakiin dhismo wadankeena ma haysto, laamiyaal ma haysto, horumar ma haysto, laa shay. Wax aan haysano Ilaahay muslim uu naga dhigay, muslimnimadeenaasaa ku dheganaanayna, waana isaga noolaanayna. Waxaa sameynaynaa anaga wadan islaameed ma rabno, laakiin dee waa maseeray, zaaid u maseeray weliba. Bal noloshaan arag, laamiga keliya Ilaaha idinku dhaariya. Hadda qoraxdiiya meeshaan ihayso si fiican ma arki kartiin. Bal fiiriya noloshaan, laamiga iyo meelahaas parking-ada loogu talagalay guriga meeshuu ka bilaabanayo arag. Intaanoo dhul ah waxaa loo baneeyay inaan laiscadibin oo laiscadaabin oo nifaas lagu kala noolaado. Alxamdulilah, anaga muslimiinana, dadkaana kulli muslimiin waaye, wax ayna dheer yihiin ma lahan. Nebi Aadanaa kasoo wada jeednaa. Nabiguna wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam: "Laa fadla calaa carabiyin bicajamiyin ilaa bitaqwa." Qof qof ka fiican ma jiro ilaa Alla ka cabsi ma ahane. Laakiin annagana madaxdeena meesha aragnayna dhigay, dadkaana madaxdooda u hiiliya, noloshaa u kuftay. Maanta keliya wallaahi ciil ma qabi lahayn. Dee dadku hadday rabaan iyaysan waxba haysan, quutulyoonkooda hala dagaalamaan, laakiin wadankeena saa laamiyadiisa hadday u dhisan yihiin oo mooto bajaaj aan la arkeynin, gawaari iyo taksiyaal iyo basas ay ka dhex shaqeynayaan, oo nolol qof walba uu isaga jiro quutu yoomihii, xitaa qofku hala dagaalamo. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam noloshiisa waxay ahayd quutul yoomkiisa oo macnaha adduunyo ka zaahiday. Annagana adduunyo waaweyn ma aanan raadin lahayn, laakiin wadankii ma aragtay, dadkiyaa ka hoos marnay, dadkiyaa ka liidanaa, hoos aana loo fiirinaa liajli injineerada horta oo laamiyada annaga noo cabiray oo laamiyada dhiseen. Waxa waaye kuwaasna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Hadda ma habaari karno, waxba kuma sameyn karno, sababtoo ah ayagaa meeshana dhigay. Haddii laamiyada ay sidaanoo kale u waaweyneyn lahaayeen oo parking ay sameyn lahaayeen, laakiin hadda waa la dhisan lahaa haddii la rabo. Hadda laamiyada waa lasoo wada cunay, waa la wada dhistay. Dad leh wada horar ah, wada baahi ah. Bal laamiga marka lagu ordaayo oo meelihii wadooyinka laga dhigan lahaa guryaha laga dhiganayo, maa gadaal loo sikado? Ilaan ganacsigaasaa imaanaya. Laamiga hadduu maanta qurux badan yahay oo parking loo sameeyo, xitaa ganacsiyada way sii horumari lahaayeen. Bal dadkan cadaabta ay ku jiraan arag, afarta dhinac buuraa ka xigo, haddana waa kaasaa, waa naga fiican yihiin. Waa qaraara, anisaa u qaraaraadin kar u qaraara hadaa rabtiin, laakiin wallaahi dhi ay iga taagantahay. Waxa waaye ma garanayo waxaa dhaho, laakiin Ilaahay madaxdeena madax oo ha ka dhigo adduunka la jaan qaado. Horta mooto bajaaj oo dhan leh Ilaahay horta intaasoo boqoloo kun oo wiiloo Soomaaliyeed ay shaqo u tahay, laakiin shaqo ka kheyr badan ayaga Allah siiyo, dowladda u sameyn karto. Haddii inta mooto bajaaj magaalada joogto taksi loogu wada bedelo, mootooyinkana qashinka lagu daro oo tagaasi nadiifa la siiyo oo ammaan ah oo maxaa la dhahaa abab loogu xiro, shirkado loo sameeyo ay hoos tagaan, ee la dhaho lacagaha hadeertan laga qaado canshuuraadka ah iska dhiiba, waa la sameyn karaa wallaahi. Laakiin bas iyo taksiba intaan la gaarinin, nolosha kaleeto wadooyinkaaba ka dhimanay. Meesha ummadda Ilaahay oo ayagoo cariiri ku jiro oo buuro ku wareegsan yihiin ee haddana jidadkooda saan uga fikirin. Ilaa darajada intaan leeg inaa qaraaro maseero ma ahayn, laakiin igu qaato. Waa idin salaama.